Fadxi Shaqaaqi waxa uu sannadkii 1951-kii ku dhashay xere qaxoonti oo ku taala Rafax oo ka tirsan marinka Gaza. Waxa uu la walaalahaa siddeed carruura, qoyskiisuna asal ahaan waxay ka soo jeedaan deegaanka Sarnuuqa oo u dhow magaalada Ramallah oo ay ku noolaayeen jiilka jiil. Awowgiina waxa uu imaam ka haan jiray masaajid ku yaalay deegaankaasi. Qoyskiisu waxay ka qaxeen Sarnuuqa sannadkii 1948-kii markii uu bilaabmay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil, waxaanay ka cabsi qabeen in Israa'iiliyiintu xasuuq ay u geystaan, loomana oggolaan in dib ay ugu laabtaan deegaankoodii. Fadxi hooyadii waxay dhimatay markii uu ahaa 15 jir. Walaalkii oo ka weynaay oo la yidhaahdo Khaliil ayaa waxa uu wax ku bartay jaamacado ku kala yaala Maraykanka, Kuweyt iyo Baxrayn. Waxa uu ku soo laabtay Daanta Galbeed, isagoo magaalada Nablus ka sameeyey xarunta cilmi baadhista iyo siyaasadda ee Falastiin. Fadxi Shaqaaqi isagu waxa uu wax ku bartay dugsi ay lahayd Qaramada Midoobay, markii dambena waxa uu galay jaamacadda Birzeit oo ku taala Daanta Galbeed, isagoo ka bartay maadooyinka fisigiska iyo xisaabta. Waxaana jaamacadda uu dhiganayay intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1974-kii. Isla wakhtigaasi waxa uu macalin ka noqday dugsi wax lagu bari jiray carruurta agoonta oo ku yaalay beriga magaalada Qudus. Sannadkii 1974-kiina waxa uu guuray dalka Masar, isagoo caafimaadka ka bartay jaamacadda Mansuura, waxaana uu ku takhasusay cudurrada ku dhaca carruurta. Markii uu qalin jabiyey sannadkii 1981-kii, waxa uu ka shaqo galay cusbitaalka Augusta Victoria ee ku yaala magaalada Qudus. Waxa uu sidoo kale xarun caafimaad ka furtay magaalada Gaza. Markii waxuu ka baranayay jaamacadda Birzeit ee Falastiiniyiinta, waxa uu u qushuucay oo saamayn ku yeeshay fikradihii Xasan Albanna oo aasaasay ururka Ikhwaanu Muslimiinka iyo Sheekh Axmed Yaasiin oo isna aasaasay ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Intii Masar uu wax ka baranayeyna waxa uu ayiday afkaartii Cumar Cabdiraxmaan, hogaamiyihii ururka Jamaca Alislaamiya iyo ururka Islamic Jihaad ee Masar, iyo Saalax Saariya oo madaxuu ahaa salafiyiinta Falastiiniyiinta, ninkaasoo la dilay sannadkii 1976-kii kadib markii lagu eedeeyey shirqool la doonayay lagu khaarajiyo madaxweynihii Masar Anwar Saadaat. Fadxi Shaqaaqi waxaa kaloo uu aaminay Sayid Qudbi oo madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir dil ku fuliyey sannadkii 1966-kii kadib markii lagu soo eedeeyey kacdoon islaami ahaa. Kuma ekaynun afkaarta islaamiga ee waxa uu aad u dhugtay qoraallada ay ka tegeen rag ay ka mid ahaayeen Karl Marx iyo hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti Vladimir Lenin. Laakiin waxa uu aaminsanaa in dowladihii musuq maasuqu ragaadiyey ee cilmaaniga ahaa ee ka jiray dunida Carabta lagu bedelo nidaamyo islaami ah. Waxaa kaloo uu rumaysnaa in mucaaradadii Falastiiniyiinta ee ay wadeen ururka xoraynta Falastiin ee magaciisa loo soo gaabiyo PLO aanay waxba ka qaban karaynin haysashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta, isla markaasina loo baahnaa urur islaamiya oo la garab siyaasadeed iyo mid militari. Isla toddobaatameeyadii ayuu isaga baydhay fikradihii ay qabeen ururka Ikhwaanu Muslimiinka iyo kooxihii waddaniyiintaha ee cilmaaniyiintaha ee Falastiiniyiinta, isagoo doonayay nidaam islaamiya. Wax yaruun kadib markii dalka Iiraan uu ka hirgelay kacdoonkii islaamiga ahaa ayaa waxa uu qoray buug uu ugu magacdaray In Xalku Uu Yahay Islaamka, isagoo buuggaasi ku ammaanay hogaamiyihii kacaanka Iiraan Ruuxullah Khumeyni. 2 maalmood gudahood ayaa buuggiisa waxaa laga iibsaday 10,000 oo koobi. Buuggaasi ayaa waxaa laga mamnuucay dalka Masar, iyadoo dowladdii ka jirtay dalkaasina ay xabsiga dhigtay Fadxi Shaqaaqi. Sannadkii 1981-kii rag uu ka mid ahaa Cabdicasiis Cawda iyo koox ka koobnaa shan qof oo salafiyiina ayaa la aasaasay dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta, waxaana ujeeddada ururku ay ahayd in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan oo xuduudaheeduna ay yihiin wixii ka horreeyey sannadkii 1948-kii. Mana doonaynin in xal siyaasadeed wax lagu raadiyo, taa beddelkeedana waxay rumaysnaayeen in dagaal lagu xoreeyo dhulka Falastiiniyiinta. Waraysi uu siiyey wariye Ingiriisa oo la odhan jiray Robert Fisk ayaa waxa uu ku sheegay inaanu ka hadlaynin arrin siyaasadeedun, laakiinse ay ka hadlayaan Arrimo siyaasadeed iyo kuwo militari oo isku jira oo budrig looga dhigay fikir Islaamiya, hadafka Falastiinna uu yahay in la xoreeyo dhulkeeda, iyadoo xuduuddu ay tahay dhulka u dhaxeeya webiga Urdun ilaa iyo Badda Cad, isla markaasina dhib aanay u arkaynin farqiga u dhaxeeya Muslimiinta kala qaybsan ee Sunniga iyo Shiicada. Waxaa kaloo uu sheegay in Falastiiniyiinta Masiixiyiinta ay yihiin dad ay wada noolaayeen muddo dheer oo taariikh ay wada leeyihiin, isla markaasina ururkiisa ay xubno ka yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in la wada noolaado Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda inaanay u arkaynin dhibaato, laakiin ay doonayaan laba waddan oo kala madax bannaan. Shaqaaqi waxa uu sameeyey urur yar oo si qarsoodiya u howlgeli jiray oo ujeeddadiisu ay ahayd inay beegsadaan askarta iyo saraakiisha ciidamada ee Israa'iil, waxaana uu ka soo horjeeday in Yuhuudda rayidka la bartilmaameedsado. Sannadkii 1983-kii waxaa lagu xidhay magaalada Qasa, hase ahaatee waxaa la sii daayey sannad kadib. Mar kale sannadkii 1986-kii ayaa xabsiga la dhigay, waxaana wakhtigaasi lagu xukumay 4 sano, iyadoo lagu hayay xabsiyo ku kala yaala Ashkelon iyo Nafax oo ka tirsan lamadegaanka Negev. Waxaa la sii daayey sannadkii 1988-kii, iyadoo markaasi kadib loo masaafuriyey koonfurta Lubnaan. Laakiin intii uu ku jiray xabsiga Ashkelon ayaa waxa uu bartay afka Hebruuga ee Yuhuuddu ay ku hadlaan. Waxa sidoo kale uu ku hadli jiray af Ingiriisiga, isagoo akhriyi jiray suugaantii iyo qoraalladii ay ka tegeen dad ay ka mid ahaayeen William Shakespeare, Dante, T.S. Eliot iyo Ezra Pound. Sannadkii 1988-kii waxaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan uu kula kulmay Ruuxullah Khumeyni oo u ballan qaaday taageero militari iyo mid dhaqaale. Islamic Jihaad waxa uu xidhiidh dhow la yeeshay ururka Shiicada ee Xisbullah ee Lubnaan ee uu hogaamiye Xasan Nasrullah, waxaana tababar labada ururba siiyey ilaalada kacaanka ee Iiraan. Sannadkii 1990-kii markii uu degay magaalada Dimishiq, waxaa ilaalo gaara siiyey madaxweynihii Suuriya Xaafis al Asad. Waxaa mas-uul uu ka ahaa qaraxyo dhimasho geystay oo ka dhacay Israa'iil, isagoo sidoo kale horumuud u ahaa kooxihii Falastiiniyiintaha ee ka soo horjeestay shirkii nabadda ee Israa'iil iyo Falastiin ee Oslo ee sannadkii 1994-kii. Sannadkii 1995-kii Fatxi Shaqaaqi waxa uu booqasho ku tegey magaalada Tripoli ee dalka Liibiya, halkaasoo uu kula kulmay Mucaamar al Khadaafi oo u ballanqaaday taageero. Markii uu soo dhammaystay safarkiisa ayaa waxa uu ku sii hakaday jasiiradda Malta, laakiin safarkiisa waxaa la socday sirdoonka Israa'iil oo ay u suuro geli weyday inay hore ugu dilaan gudaha dalka Suuriya. Dilkiisa waxaa fuliyey laba nin oo markii dambe magacyadooda lagu kala sheegay Gil iyo Raan, waxaanay ka tirsanaayeen qaybta la yidhaahdo Bayonet ee hay-adda Mossad. Waxay siteen baasaboorro cusub oo ay u sii diyaariyeen wakiiladooda u kala joogay magaalooyinka Rooma iyo Athens ee dalalka Talyaaniga iyo Greega, iyagoo sii degay hoteelka Diblomatic oo uu ku degay Fadxi. Waxaa kaloo la shaqaynayay qof u dhashay jasiiradda Malta oo siiyey dhugdhugley nooceedu uu ahaa Yamaha oo raggani ay ku tageen xeebta. Hase ahaatee intii howlgalka aanay fulin ayaa waxay cilladii ku timi qalabkii ay ku xidhiidhayeen, iyadoo kala gooday isgaadhsiinta xidhiidhsanayd Malta ilaa magaalada dekedda ee Xayfa ee Israa'iil. Qalabkaasi ayaa markii dambe waxaa cillad saaray farsamo yaqaano saarnaa markab ku sugnaa meel u dhow biyaha Malta. Gil iyo Raan ayaa waxay arkeen Fadxi Shaqaaqi oo lugaynaya xeebta, waxaanay ku rideen dhowr xabadood. Laba ka mid a ayaa kaga dhacay wejiga hore, iyadoo baastooladaha ay adeegsadeenna ay ahaayeen kuwa shanqadhooda aan la maqal marka rasaasta laga ridayo. Basaasiinta Israa'iiliyiinta ahaa ayaa isla markiiba raacay doon ka samaysnayd bac oo xeebta u taagnayd oo lasii diyaariyey, waxaana ay ku gaadheen markab ay lahaayeen. Markabkaasi waxaa la sheegay inuu saarnaa agaasimihii guud ee hay-adda Mossad, Shabaal Shafiid, oo howlgalka ka hagayay halkaasi. Ciidamada sirdoonka ee Liibiya ayaa waxaa lagu eedeeyey mar dambe in howlgalkaasi ay u fududeeyeen sirdoonka Israa'iil. Booliiska Malta ayaa 3 maalmood kadib waxay ogaadeen in ninka lagu dilay dalkood uu ahaa Fadxi Shaqaaqi oo ku safrayay baasaboor been abuur ahaa oo magaca ku qorani uu ahaa Dhaktar Ibraahim Cali Shawees.
Shaqaaqi oo lagu aasay magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya waxaa aaskiisa ka qayb galay dad ka badan 40,000 oo qof, waana qofka sawiradiisu ay ku dhegsan yihiin xafiis kastoo ay leeyihiin kooxaha Islaamiyiinta, waxaana xataa sawiradiisu ay ka badan yihiin kuwa hogaamiyihii aasaasay ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.